Dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyn maalin ka hor ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Abaandulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay magacyada saraakiisha lagu dilay weerarka oo ay wadajir u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka. Wuxuu sheegay abaanduluhu in weerarkaasi lagu dilay saddex sarkaal oo muhiim u ahaa xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu magacaabi jiray Khaliif Maxamed Warsame, Khaliif Cabdalle iyo Yuusuf Macalin Cabdalle iyo Muuse Cali Gaabow. Jenaraal Caanood ayaa intaa ku daray in ciidamadu burburiyeen saldhigyo dhowra oo ay halkaa ku lahaayeen ururka xarakada Al-Shabaab. Laakiin dhinaca kale marka la eego, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dadka ku dhintay weerarka u badnaayeen dad rayida, kuwa oo qaarkood meydkoodii lasoo gaadhsiiyey magaalada Muqdisho. Abaandulaha ayaase sheegay inay maqleen warar ku saabsan duqayn iyo weerar in ay ku dhinteen dad rayid ah, laakiin baaritaan arrintaa ku saabsan la wado. Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.